Waa hagaag daawadayaal, waxaan la kulannay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo maalintii shalay toolo ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Saacadda wasiir, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa lagu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland iyo Khadarba. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka mas-uuliyadeed ee qaranka igu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waan u mahad celinayaa. Xilkan iyo mas-uuliyaddanna waa mas-uuliyad qaran oo madaxweynuhu iga egmaday. Waxaan rajeynayaa inaan Ilaahay igu asturi doono shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyadda aan u haynayana. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu sidii ugu wanaagsaneed inuu Ilaahay iwaafajin doono hadduu Ilahay dhahdo.
Saacadda wasiir, in badan baad ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isla markaasna aad qeyb weyn ka qaadatay xisbiga Kulmiye arrimihii doorashooyinka. Waxaad ahayd mas-uuliyiinta u qaabilsanaa komishinka doorashooyinka, arrimo badan baad ka soo qayb qaadatay. In xilkaasi lagu magacaabo ma filaysay?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Xisbinimada waxay xisbi ku tahay dadka xisbiyada ugu jiraan ee platformka siyaasiga loo sameeyey inay xisbigana ka qayb noqdaan, nidaamka dawliga ee markaa jira iyo xisbigooda iyo dowladnimada dhashana ay qayb ka noqdaan. Runtii waan filayey mar hore iyo mar dambe iyo imikaba waan filayey. Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan oo xisbiyahan ahaa oo ay xisbinimada iyo halganka guusha xisbigu taariikh weyn ku lahaa inay ka mid noqon doonaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Saacadda wasiir, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waa wasaarad aad u ballaaran, tacliintii iyo waxbarashadii dalka Somaliland ayay mas-uul ka tahay. Nin dhallinyaraa baa tahay, siad ku wajihi doontaa?
Runtii dee aad baad mahadsan, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxbarashada waa fiilka ugu badan aan ku jira, aan ku shaqeeyo inta badan jaamacadaha aan macalin ugahay. Waxaan ogahay duruufaha faraha badan leh iyo caqabadaha badan ee dhex yaalla. Waxaan kaloon ogahay in qaranku u baahan yahay wasaaraddaasi inaan kusoo kordhin karo wixii aan aqoon iyo magaranaysaa iyo waayo aragnimo u leeyahay inta aan beeshka waxbarashada ku jiray. Waxaan filayaa inaanan ku cusbayn bahdaa waxbarashada iyo qolada wasaaraddaba.
Ugu dambeyntii, saacadda wasiir, waa maxay fariinta u diraysa guud ahaanba bahda waxbarashada Somaliland ee gobollada iyo dalka guud ahaan qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin?
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkay wadaan ay dadkeena waxbarayaan ee jaamacadaha hadday tahay, dugsiyada sare hadday tahay, barefadka, kuwa dowliga hadday tahay. Waa dareen weyn oo horumarineed baa socda waxbarashada ah. Dadkaa wax la barayaa waa dad qaranka u soo baxaya. Waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ku-xigeen ahaanba. Wixii wada shaqayn ah ee wasaaraddaasina waxaan u wada shaqayn doonaa sida ugu wanaagsan hadduu Ilahay idhaahdo.
Waatay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oon magaalada Hargeysa kula kulannay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.